Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah dibadbax lagu taageerayo Falastiin ayaa ka dhacaya bartamaha London, waxaana lagu dalbanayaa in la joojiyo hubka la siinayo Israel iyo xabadoojin ka hirgasha marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Argentina Diana Mondino ayaa booqasho 5 maalin ah ku tegaysa Shiinaha kadib markii casuumaad ka heshay dhiggeeda dalkaasi Shiinaha. Labada wasiir ayaa ka wada hadli doona arrimo badan oo la xiriira danaha dalkooda iyo kuwa caalamkaba. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaaz Shariif ayay u badan tahay inuu booqasho 2 maalmooda ku tago caasimadda Sacuudiga ee Riyaad si uu uga qayb galo madasha dhaqaalaha adduunka ee iskaashiga kobaca iyo tamarta. Koonfur Afrika waxaa laga xusayaa 30 guuradii kasoo wareegatay markii lasoo afjaray xukunkii meebtakoorka sanadkii 1994-tii. Booliska Nigeria ayaa baadigoob ugu jira 100 maxbuus oo ka fakatay xabsi ku yaala meel u dhow caasimadda Abuja. Ra-iisul wasaaraha Bangaladesh Sheekh Xaseen ayaa booqasho dheer wuxuu uu ku tegayaa dalka Thailand. Booqashada ayaa ah tii ugu horreysay abid ee ra-iisul wasaare Bangaladesh uu ku tago Thailand tan iyo markii labada dal ay bilaabeen xiriirkooda diblomaasiyadeed sanadkii 1972-dii. Labada dal ayaa lagu wadaa inay kala saxiixdaan 5 heshiis oo isugu jira dhinacyada ganacsiga, dalkugalka iyo dalxiiska.